Mar baan isiri, ma u safartaa Pamir Plateau oo ah buuraleyda loo bixiyey saqafkii adduunka dherarkooda awgood? Haddana maya baan is idhi, oo waa intaas oo aan ku wareeraa lana qabsan waayaaye. Halista ku xeeran ayaa ka sii daran. Waa halka keli ah ay ku kulmaan xirmo ka mid ah buuraha adduunka ugu dhaadheer, waa Himilaya, Karakoram, Tianshan, Kunlun iyo Hindukush. Waa shan farood oo hal meel isugu taga, sidii feerkana isugu duubma, yacni hal tontoomo oo weyn ogadana ka siman. Waa sababta loogu naanayso saqafkii amaba oogada sare ee adduunka, maxaa yeelay guriga meel saqafka ka sarraysa ma jirto. Buurahan la yaab kale ee qabowga iyo baraf ka sameeya dherarkooda awgood, dad badani kuma noola dhinaca waddooyinka iyo sida ay u yaallaan oo adag darteed. Waxaa wadaaga oo ay ka dhexeeyaan waddamada Tajikistan, China, Kirgistan iyo Afghanistan. Waa gobolkii bartamaha Eshiya ee buuraha dhaadheer lagu yiqiin. Magaca waxaa kale oo loogu xishay halka ay silsiladani ku taallo oo ah bartamaha qaaradda ugu dhulka weyn qaaradaha oo dhan. Waxaa kale oo lagu naanaysaa aabbihii taagaga adduunka oo dhan. Dadka ugu badan ee ka bixi kara nolosha ay cimiladu isku rogrogto wakhtiga gaaban ayaa noqday qolada la yidhaahdo Tajikis, waxaana ay halkaasi ay ku dhaqdaan idaha oo ah xoolaha ugu jecel dhulka qabow iyo weliba xayawaan ay looda ay isku bah yihiin laguna magacaabo yatis, gaarna u ah isla buurahan, meel kalena aan laga helin. Idaha iyo yaatiska labaduba dhogor badan ayay bixiyaan si ay isaga difaacaan gabadannada iyo dhaxanta dayreed. Tajikis waa qoom dhar dhaadheer oo asturan xidha dhaqan ahaan, guryana waxa u ah guryaha laga sameeyo isla dhagxaanta deegaanka. Bixisaba waa tan kuu dambaysee, buurahan haygu soo dumin intaan ku hoos socda ah. Qofkii ku safra ayaa war u yaal. Waddada loo maruu wad yaallaaye, Wardheer dal wanaagsanayda. Waxaa dhici karta adiga oo ay isugu kaa toosan tahay oo hadba buuraha iyo togaga kaa hooseeya ee ashqaraarka leh sawir ka qaadaya in ay biyo ay kugu soo rogmadaan, waddada kaa horraysa ay xidhaan ama baraf guuraya iyo ceeryaamo ay kugu habsadaan. Sidaa daraaddeed dadka halkan maraa waa dareenku joog. Masaafada uu dhulka uu kuu jiro waa 13,000 oo fiid. Kuma muuqanayaan waxaan ka ahayn buro buluug ah, marna caddaan ah barafka awgii, kolkolna casaan. Isrogrogga muuqaalka ay samaynayaan ayaa mucjiso kuugu filan. Karakoram Highway ayaa ugu layaab badan. Waa jid looga maarmi waayey isu socodka dalal iska dhan iyo magaalooyin waaweyn oo aan xitaa dadku is af aqoon. Gaarigii ka dhaca lagama daba tago oo waa nabaday. Dadka iyo maalka saaranna dib dambe la iskuma weydiiyo. Haadaamaha kaa hooseeya waxaa ka sii halis badan dhagaxa weyn ee buurta la-eg ee kugu soo foorara kolka aad ka dusaysid. Pamir Plateau oo si kale marka loo dhigana loogu yeero M41, isaga waxaa dhisay dowladdii baaxadda iyo awoodda badnayd ee la odhan jiray USSR sannadihii 1931-kii ilaa iyo 1934-kii. Laakiinse markii la soo gaaray sannadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey ayaa dib loo fidiyey lana gaarsiiyey ilaa iyo dalka Shiinaha. Halkan ma ku safri lahayd adiga oo fatuuradaada wata? Ma isku aamini lahayd? Sida ay kula tahay faallada hoose noogu sheeg. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.